Markabkan oo laga leeyahay jasiiradda Madagaskar ayaa waxaa gacanta ku soo dhigay ciidamada Jubbaland oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana markii dambe ay ku soo xireen dekada weyn ee magaalada Kismaayo, isagoona si sharci darraa uga kalluumaysanayay xeebaha gobolka. Markii markabkaasi gacanta lagu soo dhigay kadib ayaa waxaa kulan deg deg isugu yimid mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwa maamulka Jubbaland, AMISOM iyo xildhibaano. Markii kulankaasi uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Seraar Maax, waxaana uu sheegay in xilligan ay gacanta ku hayaan markabkaasi iyo 9 shaqaale ka mid ah dadkii saarnaa markabkaasi.
Markab waxaa jira muddo ku kalluumaysanaya xeebta magaalada Kismaayo. Markabkaas muddo taqriiban 6 beri, 7 beri ayuu ku taagnaa xeebta magaalada Kismaayo oo uu ku soo galay si sharci darro ah, isagoo cid uu fasax ka haysta uusan jirin. Waxaa suurto gashay shalay casarkii in ciidamada amnigu ay gacanta ku soo dhigaan iyo ciidamadan aan walaalahana ee AMISOM oo la keeno dekadda magaalada Kismaayo. Ciidankaas markabkaas marka waxaa ku socda baaritaan xoog badan. Waxaa saaraa shaqaalo 9 ruuxa. Wuxuu ka yimid ama ka diiwaan gashan yahay waddanka la yidhaahdo Madagaskar, jasiirada la yidhahdo Madagaskar. Markabkaas marka gacanta ayaa hadda lagu hayaa.
Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka Jubbaland, Jenaraal Aadan Goojaar, waxaana isna dhankiisa uu tilmaamay.
Run ahaantii muddo 3-5 maalmoodaba waxaanu daba soconnay oo aan si dhow ula soconnay dhaqdhaqaaqa markabkaas. Kadib waxaan ogaanay markabkaasi inuu yahay markab, markii hore waxaan u qaadanay inuu yahay markabkii AMISOM, hase yeeshee waxaan xaqiijinay inuusan ahayn. Markaa kadib waxaan bilownay markaas si aan u xaqiijinay waxa uu yahay markabkaasi inaanu howlgal samayno. Howlgalkaas waxaan iska kaashaday wasaaradda arrimaha, wasaaradda beeraha, kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, ciidanka Jubbaland iyo ciidanka AMISOM.
Sidoo kale markii kulankaasi uu soo gabagaboobay ayaa waxaa TV-ga qaranka la hadlay taliyaha ciidanka AMISOM ee degmada Kismaayo, kaas oo ciidamadiisu ay gacan weyn ka geysteen sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa markabkaasi.
I am the commander Sector Kismayo. Now, the issue of this report, it was reported on 7 that there was a fish that was sighted 7 kilometers inside Somali waters. So we immediately embarked on preparations to go and arrest that ship, and it was arrested. And upon interrogation, we realized it was a ship from Comoros with nationals from Madagascar doing illegal fishing in Somalia.
Qabashada markabkan ayaa waxay ku soo beegantay wakhti cabasho ballaaran ay qabeen qaar badan oo ka mid a kalluumaystada ku dhaqan xeebaha magaalada Kismaayo.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay baa mahad lehe, in dhibaatooyinkii aan kaga eed sheeganaynay badda ayadoo saaka markhaati madoonta ah oo innaba hawl ekaatay qof gaara oo la su'aalayaa ausan jirin, si waadaxa in loo hayo maraakiib ajanabi ah oo ka kalluumaysanaysay baddayada, khayraadka iyagana guranaysay.
Markabkan ay maanta gacanta ku soo dhigeen ciidamada Jubbaland, gaar ahaan qaybta Mariiniska, iyo iyagoona kaashanaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, ayaa waxaa maanta lagu soo xiray dekada weyn ee magaalada Kismaayo. Waxaana soconaya kulamo kala duwan oo laga arrisanayo waxa laga yeelayo markabkaasi oo lagu tilmaamay in qaab sharci darraa uu kaga kalluumaysanayay xeebaha gobolka. Waxaana arrintan ay ku soo beegmaysaa wakhti maalmihii u dambaysay cabasho ballaaran ay ka imaanaysay kalluumaystada ku dhaqan magaalada Kismaayo oo dhibaatooyin culus ku qabay maraakiib shisheeye oo markaasi ka kalluumaysanaya xeebaha magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.